Kayga qaatay oo waktigayga qaatay ee ii imaanayaan mawaalantiin. Marka yaa iga keen qabanaya hadda? Yaa iga keen qabanaya? Gloves iska dhaafee, cimaamad iyo qamiisaan soo qaadanaya. Markaa idin wasaa cimaamad iyo qamiis.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye gabadhii aniga
Siilka hooyadaa wasi, ani 7 sanaan soo seexay waay. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay wadaa ma iskale waa raaxaysuya, waa ii fadhidaa. 7 sanaan soo seexa waay, 7 beri xitaa mala gaarin. Aniga hurdo iima taallo, ani waa seexan waaye. Saaxiibtaa lee waaye bee, tan saaxiibtanimo lee weli iskula joogtaan bee. Naagtaan sharafta ku guursaday, adiga iyo kuwo la mid ah oo Soomaali ah oo isbahaystay, hooyadaa wase keligeeyaa kugu dhegan. Soomaali oo isbahaysato, Daarood iyo Hawiile ah, aniga heese ii soo qaaday, hal dhinac iiga soo jeestay. Waryaa, ayagoo idhahaayay waxa hadda adiga aad ugu gaftay qoorahayga, gabarnaa isaga soo hormarisay. Waa loo soo adkaystay, waa laga soo socday. Haye, xilligan waa xilligii aan social mediaha ku joogay ixtiraam, dhalinyaradana aan ka waaniyo social mediaha wixii wanaagsan iyo wixii xun, maadaama experience uu leeyahay social mediaha. Ma jiro 15 sano nin social media joogo oo weli YouTube-kiisa 40,000 ee daawanaysa. Fiiri, aniga waay raggi aniga asaagayaa YouTube waa ka wada baxeen, ma joogaan. Nin weli joogo oo la ixtiraamo oo hadalkiisa la dhegaysto anaa ka jiro. Markaasaa doqonnimadaada hadda waxaa rabtaa inaad ku soo caanbaxdo. 5 sano ka hor rag waxay ku soo caanbaxeen oo aan ka xishooday, carruurnimona ay ihaysay. Hadda laakiin waxaa ii timid anigoon baraamkaygii qaatay oo caanimo aan rajo ka lahayn oo caanimo soo qatimay. Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Dabcan Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Hadda xilligaa aarsa lahaa ayaa la joogaa. Kaale marka iigu soo celi, maxaa tiri? Ma seexanin, 7 sanaan soo seexa waay. Wax hadda aa ka seexa laadahay walaalkay, 7 sano aan ka soo seexa waay. Iigu soo celi marka, iigu soo celi. Haddaa si fiican u dhawaa, fiiriyaa fiidiyoga markuu saan dhaho, ereyguu ku hadlo, mar labaadaan ku dhabaa. Isdiyaariya aawe kuwii qunuudaay aawe? Siikay gabar u gafay, diyaar ma tihin? Tii hore mid ka daranaa hadda ridaa, fiiriyaa.
Kayga ahayd baa nin soo caayay adduunka, see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin. Macnaha guurkaas mustaqbalka dambe haba iga aqbalin baani aniga see macnaha haddaanan adiga maanta adduunyaa la joogaa, dee aakhira lama joogo. Waqti xaadirkan adduunyaa la joogaa. Eygaas eygu dhala haddaanan maanta kaa qaban karin, waa nin asaagayga, waa nin facayga, waa nin isku awoodnahay, weliba aan ka awood badnaa aan aaminsana aniga. Horta ani jiif iima yaala caadiyan.
Waan ku faraxsanahay inaan bilaa jiif ku dhigay kadib markaa saaxiibtaa niibay niibay niibay. Ii kaadi marka, waxyar ii kaadi. Naagaan xalaal ku qabaa tiri, waa lagu wasi maahano adoo arkaayo. Ii kaadi marka wax yariis.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan.
Muuqaalkan daawada marka.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan.
Ii kaadi, war ii kaadi, ii kaadi. Mid waxaa jira guskayga uu ka hadlaya nin kale. Ii kaadiya hal mar.
Hadal badan haan ma buuxsho saaxib. Waxaa waaye wax yar hadal, ficil badan sameeya. Waaba intaasba, intaasaa kusoo gabagabeeya. Waa hadlay, laba fariinaan watay. Labadii fariin waxay ahayd midda koowaad inaa idiin caddaynaayo ama inaa idin tusaayey ninkaa maalinkaan idhi carar waa kaa gabadha kasoo hadal maalinkaa idhi, kadib inuuna kasoo hadlay, dib dambena ugama soo hadli doono. Aniga adiga batuulaa taan ku leeyniyo, adiga wax mataraa taan ku leeyniyo, gabdhihii waa kaa carareen.
Ii jooji. Ani wax mataran ahay maahino, adayna ragaa tahay. Anaa waxaa tiri wax mataran ahay maano. Mar labaad casharkii aan kuu dhigay oo dhafarka kugu dilo waa qaada weyse. Maxaa maqasheen? 7,000 oo qof muxuu dhahay? Guskayguu ka shakiyey. Diyaar waxaan u ahay godhobka intaa adi soo qaad. Guriga Colow Tower u dhawaa meesha lee nagu celi, waa taqaanaa saaxiibtaa. Niibay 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 niibay, kaamirada adaan kuu dhiibaa. Maxaa waay qofta saddex cunug aadoo dhashay silka hooyadaa wase. Haddaa hal mar afkaaga ka maqlo guskeyga inaa soo hadal qaadid, Colow Tower guriga u dhawaalee lagu noqaa.
Warisii, warisii walaalka, ku soco, ku soco. Dabaal miya? Dabaal miya? Nabarka hore todoobi aa ka seexan la'dahay 2 habeen. Mar labaad baa guskeyga ka hadlay, dhaadhaan maa taadi. Fariinaan soo diray, nin allaala ninka guskeyga ka hadlo oo igu dhaho qoftaada horaa wax ka tari weyday, meeshaan ka xiraayo looma baahno inaad kasii fikirto, looma baahno. Guskeygaa ka shakada nin ragaa tahay mahano. Waxa keliya aan kugu tusi kara maxaa waaye marka? Inaa adig kuwa soo xaarkaaga iska tira maaha, because kaniiska kan la wasa keliya maaha, kan wax wasana waa kaniis. Anima kaniis miihi, adima ku dhawaay iyadoo len dhawaa meeshii le, meeshii le aloo taawar agtiisa le aabbaha iyo maqluudka ku dhalo wase. Iikaadi marka, iikaadi. Waxaan ugu soo celisaa marka, waxaan ugu soo celisaan aniga gabarka mahad mar kastaba waxay rabtaa sheegto. Gabadhaas waa fasaxay, gabadhaas waa fasaxay. Waxay rabtaa sheegto. Muuqaal waxay soo qaadatay oo markaa dhahay aniga kuwaan waxay ugu caayaan ma haystaan, way daalayaan. Markaan ku dhahayo muuqaal waxay soo qaadatay oo YouTube-kayga ku jiro oo Facebook-kayga ku jiro. Abshir, inta maiga maqlaysaa? Facebook pagekayga wiilkii aan siiyey wuu joogaa. Muuqaalada gadaal u raac, muuqaalkay soo qaateen wuxuu ku jiraa YouTube-kayga. Waa riwaayad aan sameynayey, naag idhaheyso haddaa rabta inaa isguursano, lacag ma leedahay, six pack ma leedahay. Muuqaalkoo dhammaystiran YouTube-kayga ku jiraa. Way soo jarjareen, waxay ka dhigayaan inaan nin waxaas dhahayo. Muuqaalkoo dhammaystiran ayaa YouTube-kayga ku jiro. Ani waa idiin sheegay, waxa ay dhahdaan male. Nin waxaa ahay 15 sano aaladan sharaf iyo ixtiraam ku joogay. Ixtiraamka lagu sheegayana iyo wanaagga qofka gurigiisuu kala soo baxaa. Maamaa waxaa jirto oo beriga iskuulkayga aan dhigi jiray, naloo dhigi jiray, derbiyada naloo qori jiray: al insaanu walbii'a. Qofka bini'aadanka bii'ada uu ku koruu yahay, yani markuu soo weynaado dhaqan ahaan wuxuu yahay bii'ada uu ku koro. Aniga guri waxaan ka soo baxay dumarka lagu ixtiraamo, waalidka lagu ixtiraamo. Waana sababta kaliftay muddo 15 sano ah oo aaladan aan joogo in dumar icaynaya xitaa aan ka socon jiray, oon weligay dumar aan u gafin. Dadka dhahaayana siikii hadda gabaruu u gafay ah, aniga oo ka jawaabaya in nin rag ah qoorahayga intuu u gafay, asagoo welibana gabar aan qabay igu yiri markaa qabtay aa hortaada lagu fuulayo, wax mataraa tahay. Midda aan uga jawaabaya maxaa waaye? Khaniis maa noqonaa asimaan dhaha kaala aan kuwa sumaya. Naagta markaas asaga uu qabo ama saaxiibtiis ah aan ka xirayaa. Qof idhihi kara male CK wuu xumaaday. CK waa CK-gaa taqaaneen oo hooyooyinka sharfa, dumarka sharfa. Naagta isaga uu qabo inay asila mid tahay kuu sheegayaa. Isla maalintii intay soo fadhiisatay ee gabadhii aan kala tagnay ayadana ku socotay. Macnaha ninkay la qabtaa waay, ninkay ku fikir tahay waay. Alow taawar gadaashiis okiyaalka ii geli. Marka okiyaalkan gashanayana nalkaan le waayaa, odayga indhihiis waa fiican yihiin. Okiyaalkan kii garaadada maa, nalkaan le ugu talagalay. Ii kaadiye. Marka waxaan rabaa marka inaa idin tuso ninkan hadda gabadha ay u hiilinayso. Wallaahi oo bilaahi gabadha ayadaa ka codkarsanba, balaaqi ma aha, ayadaaba ka codkarsanba. Hadda waxaa idin tusinaa marka muuqaaladii ay social media kusoo bandhigeen asaga. Nin horta ninkan diidi ah, ninkan diidi ah, nin gaaban balaayo waay. Kan caanimada raadinaya hadda oo naagta aan ka dhabay iyo yarki kale Shakiib, waxa dhanba diidiga wuu hordhigaa, way qaadanayaan. Hadda fiiriyaa, Ilaaha baan kugu dhaarshay, muuqaalkaana kuu daaraa, fiiri.
Xarfaanta taleefankan ahaayo saaxiibkii yaala, saaxiibkii markaa idin dhahaayo ninkan kamerada hadda haayo waaye. Waxaana saaxiibanahay almost 9 sano, 8 sano, okay. Waxaan gacanta ku haayana taleefankiisa waaye, okay. Si fiican mujeedino. TikTok wuxuu ka raadiyey fiiriya. TikToka searchka ugu horeeya fiiriya. Horta maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubano.
Ya.
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubo.
Ku celi.
Codkaasaa rabina iska duubo.
Saaxiibkii ma tihid?
Saaxiib, maxaa sameeyahay aniga? Ani waddo kale ma ii banaanay saaxiib. Ani caanaan rabaa inaan noqdo.
Laa ilaaha ila allahu Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ya saaxib, aniga caanaa rabaa inaan noqdo.
Moobeelka Diidiyu soo qaaday, wuxuu meesha ku qoray "Kaale Diidi, dabada ii geli." Ani ma samaynin kan. Sida iika camal muuqaal ay soo edit gareeyeen maaha, waa ayaga muuqaalkay liveka ka soo galeen. Fiiri hadda, fiiri.
Macquul ma waxaa? Wallahi macquul maaha. Saaxiibkey bro, saaxiibkey guri ila degan, Didi abo gada wuu se caadi u search gareeyey.
Walla Diidigaa waa intixaar, Diidigaa waa intixaar. Muuqaalku waa idiin soo celinaa, fiiri ah. Markuu weydiina u dhaho maxaa waxaa u samaysay, wuxuu leeyahay caanimaa rabi. Fiiri ah.
TikTok wuxuu ka raadiyey fiiriya. TikToka searchka ugu horeeya fiiriya. Horta maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubano.
Ya.
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubo.
Ku celi.
Codkaasaa rabina iska duubo.
Saaxiibkii ma tihid.
Saaxiib, maxaa sameeyahay aniga? Ani waddo kale ma ii banaanay saaxiib. Ani caanaan rabaa inaan noqdo.
Yah yah.
Ay, wallahi macquul.
Diidi kaale dabada ii geli, maacaan ku noqone. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War waa la ba'ay, war waa la ba'ay, war waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay. Waxaan wallaahi editing ma aha. Idinka fiiriya, dhalinyarada kiig joogto markhaatiyay ka yihiin muuqaaladan inay inta soo dhigaan, weliba TikTok la soo dhigi jiray. Kulli markhaatiyay ka yihiin.